Dhegeystayaal, idilhaantiinba kusoo dhawaada warka duhurnimo ee shabakada Hiiraan Weyn. Qodobada wararkeena maanta kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah:
Maamulka guud ee isbitaalka degmada Maxaas oo sheegay in caruur badan ay nafaqadarro ugu geeriyoodeen isbitaalka degmadaasi Maxaas.
Al-Shabaab oo si xoog ah kula wareegay isbitaalka degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud.
Xoola dhaqatada gobolka Hiiraan oo saameyn ku yeelatay hoos u dhac ku yimid qiimaha xoolaha magaalada Beledweyne.
Maamulka Puntland oo bilaabay maxkamadeynta shakhsiyaad ku eedeysnaa ka mid ahaanshaha ururka Al-Shabaab.
Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo gaaray degmada Doolow ee gobolka Gedo.
Madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa Imaaraadka Carabta oo wada hadallo looga wada ama lagu adkeynayo xiriirka labada dal maanta uu ka bilaabanayo Dooxa.
Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan dalka UK oo ciidamadiisa u diyaarinaya inuu dagaal foolkafool ah la galo Ruushka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, intaad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee Hiiraaweyn. Maanta waa 21-ka bisha lixaad Juun 2022-ka. Kusoo dhawaada qodobadaasi qaar kale oo faahfaahsan. Shukri Bareere iyo Yaasiin Macalin ayaa warkan wadajir usoo jeedin doona.
Aynu ku bilowna ee sida aad warkaba ku dhagaysateen, maamulka guud ee isbitaalka Maxaas ayaa sheegay in caruur badan ay nafaqadarro ugu geeriyoodeen isbitaalka guud ee degmadaasi, sida uu ku waramayo Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan.
Wararka ka imaanaya degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in halkaasi ay ka jirto xaalad nafaqa darro oo maraysa heerkii ugu darneyd abid. Agaasimaha isbitaalka degmada Maxaas, Yaxye Cabdi Garuun, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in caruurta ku dhaqan degmada Maxaas iyo tuulooyinka hoos yimaada ay la dhimanayaan macluul sababtay abaaraha ka jira degmada iyo nawaaxigeeda.
Isbitaalkii guud ee degmada Maxaaseed iyo nawaaxigiisa waxaa ka jirta xaalad culaysyo iskaashaday ee abaarta sababtay, culayskaasoo dadkii iyo duunyadii iyo daaqii saameeyey, maadaama abaaro ay dhacday 3dii sano ugu dambeysay. Si qaasa isbitaalka degmada Maxaaseed culayska ugu weyn uu soo wajahay waxay tahay maadaama roobabkii la filayay ayna de'in, baraagihii iyo bacihii iyo dadkii ku noolaan jireen ay biyo oo dhan ayna ku shubin, daaqna uuna jirin, dadkii waxay usoo hayaameen, usoo barakaceen xoogooda degmada Maxaaseed iyo nawaaxiga ku dhadhow, meesha ugu dhadhow. Sidaas awgeed waxay kaliftay in carruur nafaqa darraa oo heerkooda aad u sarreyso ay keenaan. Kaysaska labaad ugu badan oo isbitaalka uu wajahan waxaa kamid ah shuban ma dilaacay degmada Maxaaseed iyo nawaaxigeeda, maadaama aan ognahay roobyadada dilaacday in biyo nadiif aan la helin. Culayska saddexaad oo isbitaalka uu wajahay waxay tahay haweenkii oo aad u liito, gabadhii midcuna nuujinaysay iyo midii uurka lahayd oo dhiigeeda aad iyo aad u liito, dhiigyada zaid ay ka jirto. Sanadkan cusub waa kiisaskii noogu tirada badnaa ina soo wajahay, gaar ahaan bishan. Si guud markaan uga hadlo, from January ilaa maanta carruurta nafaqadarrada isbitaalka la keenay waxay ka badan yihiin 580 cunug ay ka badan yihiin carruurta nafaqadarrada, weliba complicationka ula socdo, ma aha nafaqadarrada bes. Xaaladda guud oo degmada iyo nawaaxigeeda ka jirto, carruurta 80% nafaqadarra hayso, laakiin levelada nafaqadarrada ay kala gaarsan tahay moderate iyo severe loo kala qaybiya. Annaga waxaa nagu adkaatay uma helayn blanketska iyo waxyaabaha loogu talagalay uma helin. Waxaan u qaban anaga ka dhaqaatiir ahaan, waxaan nahay niman dhaqaatiir oo dhalinyar oo deegaanka ah. Isbitaalka waxaynan aan samata bixin awgeed aan u furnay. Waxaan u qaban karnay wax kasta oon awoodno, haddii ay tahay in aan caano u soo qaadno isbitaalada waxyaabaha nafaqaynta u baahan yahay, inaan ugu soo qaadno isbitaalkii weynaayo gobolka, ay naga taageeraan carruurta nafaqadarrada isbitaalka u jiifto. Aan dhihi karin referral, aan dhihi karin, maadaama Beledweyne Maxaas 140 kilomitir ay isku jiraan, ayna adag tahay inay dadkii Beledweyne gaaraan. Isbitaal Beledweyne way naga aqbaleen, wayna nagu taageereen wax kasta ay awoodaan. Intii bilo aan soo shaqaynayna, 10kaas bilood aan soo shaqaynayna, kaalmada keliya waxna waxaan ka helnay isbitaal Beledweyne, inta asiga lasii lagu kaalmeynayay. Shubyuuta waxaa sababay, maadaama aan wada ogsoonnahay abaarta 3dii sano u dambeysay da'day, inay dadka biyo ku filan ayna haysan. Waxaa la helayaa biyo yar. Biyihii dadka waxay isticmaalaan baraago, baraagtoo aan nadiif ahayn, maalmahay ku jiraan oo daaha, dadkii biyaha markaas ay cabaan. Sidaas awgeed ayuu shuban ka dilaacay. Shubankana heerkiisa aad u sarreeya. Waxay u dhahaysaa ciyaalkii 5 bilood ilaa 5 sano. Carruurta ugu tirada badan oo la keenay 5 sano ilaa 6 bilood u dhexaysa. Haa, way jiraan 27 cunug waa naguma filno, ma nagu filnaan karo, maadaama isbitaal Beledweyne aan ognahay asiga inay ka furan tahay qayb SC OTB, qaybtii asiga la siiyo Oo wax xunoogu soo gooyaa annaga aan nagu filnayn, asigana wax ka dhibay. Marka nafgaarsiinay ahayd hal iyo labo shan carruura loogu talagalay. Mararka qaarna isbitaalka waxaa soo jiifto 25 carruura soo jiifato. Marka naguma filno, ma nagu filnaa gaar. Waxaan sameynay isxilqaan dhakhtarnimo annagoo ka baxnay degmada Maxaaseed. Waxaan tagnay 12 tuulo oo degmada Maxaaseed hoos tago, oo haddaan ka xusi karo Goobo, Teedaan, Raqso ilaa Bukurra, tuulooyinkii ugu waaweyn degmada Maxaaseed hoos tago. Marka waxaan ugu tegaynay guri guri, cid kasta oo isbitaalka noogu timaadana waxaan u sheegaynay cunugii nafaqadaraa inay isbitaalkii degmada yimaadiin, carruurtana meesha lagu nafaqeeyo. Cidii timaadana waxaan u sheegaynay ilmaha kaloo idinka dambeeya soo qaadaan, dhahayna kula talinaynay wixii derisana gaarsiiyo. Cunuga marka koowaad miisaana la saara, waxaa laisku fiiriyaa dherarkiisa iyo miisaankiisa. Shayga labaad waxaa laisku fiirinaa da'diisa iyo haddana miisaankiisa iyo muuqiisa. Waa marka saddexaad waxaa laisku fiirinaa cunuga muwag wax yidhaahdo jijinkiisa, cabir loogu talagalay oo ciyaarka nafaqadarrada laga cabirahay leedahay. Saddexdaas criteria in hadday israacaan cunugaas, muuqiisana waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo kuwa caawin oo kamid yahay. Sidaasaa lagu gartaa calaamadaha ilmaha looga saari kara.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Wararka ka imaanaya waa degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in dagaalyahanada Al-Shabaab ay si xoog ah kula wareegeen maamulka isbitaalka guud ee degmada Ceelbuur, halkaas oo ay dhigeen dhaawacyo aad u badan oo dagaalyahanada ka tirsan Al-Shabaab kasoo gaaray dagaalkii dhowaan ka dhacay deegaanka Baxda. Qaar ka mid ah dadka deegaanka Ceelbuur oo codsaday in magacooda aanan la adeegsan ayaa warbaahinta u sheegay in degmadaas la geeyey meydadka 37 ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab oo ka qayb ahaa dagaalkii Jimcihii lasoo dhaafay ka dhacay Baxdo, waxyeelo kala duwan ay kasoo gaartay. Wararku waxay intaasi ku darayaan in dadkii kale ee bukaanada ahaa laga saaray gudaha isbitaalka guud ee degmada Ceelbuur, waxaana la sheegay in dadka deegaanka amar lagu siiyey inaysan usoo dhowaan isbitaalka, inkastoo aanan la ogeyn tirada rasmiga ah ee dhaawacyada Al-Shabaab ay dhigeen isbitaalka guud ee degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Isbitaalka degmada ayaa horay aanan u shaqeyn jirin, dhowaan ayse dib u howlgeliyeen dadka deegaanka oo isku tashaday, hase yeeshee Al-Shabaab ayaa hadda la wareegay gacan ku haynta maamulka isbitaalka degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud.
Xoolo dhaqatada gobolka Hiiraan ayaa saameyn waxaa ku yeeshay hoos u dhac ballaaran oo ku yimid qiimaha xoolada ee suuqyada magaalada Beledweyne. Suuqyada waaweyn ee lagu iibiyo xoolaha ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa laga dareemayaa hoos u dhac ballaaran oo ku yimid qiimaha lagu kala iibsado xoolaha nool. Suuqleyda ayaa waxa ay sheegeen in hoos u dhacan uu jiray bilooyinkii lasoo dhaafay, waxaana xoolahaas ka mid ah ariga iyo geela. Geela ayaa meeshii ugu hooseysay lagu kala iibsanayaa, sidoo kale ariga ayaa qaarkiis $10 wax ka yar lagu kala iibsanayaa suuqyada qaar ee ku yaala magaalada Beledweyne. Waxaan waraysi la yeelanay qaar ka mid ah dadka kala iibiya xoolaha ee loo yaqaano dalaaleyda iyo sidoo kale dadka xoolaha ka keenay miyiga fog ee gobolka Hiiraan, waxaana ay sheegeen in qiimaha xoolaha uu aada u hooseeyo, islamarkaana dadka ka yimaada miyiga oo wax ku iibsada lacagaha ay ka bixiyaan xoolaha ay miyiga ka keenaan inay caqabado kala kulmeen qiimaha xoolaha oo hoos u dhacay iyo raashinka suuqyada magaalada Beledweyne oo sare u kac ballaaran sameeyey. Waxaana suuqyada Beledweyne soo buux dhaafiyey xoolo laga keenay miyiga fog ee gobolka Hiiraan iyo gobolada kale ee deriska la ah Hiiraan. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka xoolaha miyiga ka keenay iyo dalaaleyda oo Hiiraan Weyn la hadlay.
Cabdullaahi Aadanaa la yidhaah.
Cabdullaahi Aadan, xoolaha ma iibsanaysay mise adaa iska iibinaya?
Xoolaha anaa iska iibina, anaa keenay.
Adaa keentay?
Waxaan ka keenay soona Maxaaseedaan ka keenay.
Maxaaseed, okay. Meeqa neefaa keentay?
10 neefaan keenay.
10 neef.
Haa.
Meeqa iibisay?
Neefkii ugu badnaay 20 gaday, 15, $10, 15, 20. Xoolo suuq male, way iska tuuran yihiin. Wax hadda gatoo diyaar u ah ma aragno oo waaweyn oo gato.
Oo gadanaya ma laha.
Oo gadana male.
Suuq xumada ilaa iyo goormay?
Suuq xumadan ilaa labadan sane jirto.
Ilaa labadan sano.
Ilaa labadan sano.
Hadda ugu daran.
Hadda ugu sii xun suuq.
Neef ugu qiimaha yar meeqa la iibinaya?
Neefka ugu qiimaha yar $10 ilaa $7, xataa neef $5 xataa neef ah.
$5 xitaa?
Haa.
Xoolo noola $5?
Xoolo noola socdaa $5 ah.
Xoolaha ka warrama, xoolaha ma suuq xumadaa keentay mise xoolaha caatay?
Suuq xumadaa keenta, xooluhuna caato waay, abaar waay, mataqaanaa hey, hadda waan sanooyinkan oo dhan abaaray ahayday. Xooluhu cunto cunaan ma helin, waa abaarsan yihiin, abaar buu ay joogaan, xilli abaaraada la joogaa.
Marka sano oo ay ku caylaanba ma helinba.
Waayahay, maadaama dadka miyiga ku nool hadda ay ku noolaa jireen inay xoolo soo safriyaan halkaan keenaan, markaa lacagihii ay xoolahaas ka bixiyaan ay raashin ku iibsan jireen, hadda dadkaas maxaa u xil ah?
Ma Ilaahay baa taas, Ilaahay baa risaqooda dadka haaya, laakiin waxay hadda mataqaanaa hey ay xooluhu ay gooyaan male. Neef hadda $10 laga bixiyey maxay goynaan? Haafku $20 iyo 20 iyo dhowr dollar uu joogaa oo raashinka. Loorka masagadaho 40 iyo 50 oo u dhexeeya. Maxaa waxa lagu gataba maleba, xoolihii waxay joogaan male, waxay gooyaan male. 10 neef qofkii soo safriyaa cidda 10 habeenuu ku hay karaa, 10 habeenuu ku hay karaa. Marka abaartaasaa jirta.
Cali Xasan.
Cali Xasan, xoolaha ma iibisaa? Maadaa keenay oo iibsanaya mise waa iska sii iibin?
Maya, anigu suuq joogaan, xoolo waa gadaa, dulaal baa ka.
Waa dadka u kala dalaashaa?
Haa, nacam.
Waayadii u dambeeyey suuqa xaaladiisa?
Xaaladda hadda maray maya, hadda beec ma wanaagsan, waa hooseeya, waa walaacsan yahay. Waa kaa.
Ilaa goorma socdo hoos u dhaca?
Beeca hoos u dhacan ilaa 20 beri, 25 ugu badnaan meelahaas u dhacay. Haa.
Dadka suuqleyda ee xoolaha miyiga ka keena waxay sheegeen ilaa sanooyinkii dambe inuu soo nahay, laakiin hadda uu daran yahay. Neefka oo ugu qiimaha badan oo ugu fiican meeqad iibin?
Maanta hadda xooluhu waa dhacsan yihiin, laakiin waa soo marnay ilaa 25 beri wixii ka horreeyey. Geela waaweyn 1200, 1100 la gadayey. Waxba siba xooluhu waa niyad fiicnaayeen, laakiin hadda xooluhu waa dhacsan yihiin, saacadda taagana waa dhacsan yihiin. Geela labaabka waa 300, 400 meelahaas wey. Geela kaloo kubaanka waa iska 500. Ariga mataqaana hadda shirkadeedka oo 80-ka laga jiro marka waa lix, maanta waa 60. Hadda arigan qalowga oo mataqaana miisaska iyo laago kuwa ka dhigtaan waa 20, 23. Ma badna xoogaa sidaas oo.
Suuqleyda qaar waxay sheegeen in xoolaha qaar $10 la iibinayo.
Qaar $10 la dhiibay maya?
Ay noo sheegeen.
Oo laga maya? Tobanka dollar waa jirtaa, laakiin waa neef dhintay, waa neef aad u hooseeya oo Ilaahay baana la mog. Haa.
Ilaa iyo rajinta ilaa ka qabtaan in suuqa uu kor u kaco?
Ya.
Suuqa inuu kor u kaco ilaa rajinta ilaa ka
Ma waa kacaya insha Allahu tacaala. Ilaah baa Qur'aan ku yidhi: فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. Haddaad culays aragtana fudeeda ka dambeeya, fudeed haddaad aragtana culays ka dambeeya. Suuq laba golo waa kacaya, laakiin safari wuxuu rabaa adkaysi. Oo xoolaha waa la raraa, oo waranka waa la raraa, oo orgida waa la raraa, waxa shaqo waa la raraa, laakiin magaalada dee meel walbaa looga soo safraa. Waa xamil weys, xoolihi tiradii ka batay ilaa Ba iyo Bakool, ilaa mataqaana Etoobiya, ilaa Galguduuda looga imaanaya, maxaa sii maquul, meel walba loogu yimaadaa. Suuq waa marka xoolihi tiradii ka batay. Haa.
Hoos u dhaca marka ma tiradaasaa keentay mise wax kale?
Waa iska garanaysaa, tirada waa keenaysaa, wax hadday bataan waa dhacayaan. Xilli xagaayaan waa la galo oo suuq waa imaanaya, waa qasab.
Xoolaha ka waran, ma macaataa mise?
Ma hadda dhiigoodu alxamdulilah rabbil caalamiin, dayra hadda waa ka manihin oo waa fiican yihiin, laakiin cata waa iska imaanaysaa oo sanadu aad uma diin, haddana xagay baa la galay. Haa.
Maamulka Puntland ayaa bilaabay maxkamadeynta shakhsiyaad ku eedeysnaa ka mid ahaanshiyaha ururka Al-Shabaab. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Maamul goboleedka Puntland ayaa la filayaa in maxkamad ay soo taagaan xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab oo sida la sheegay ku xidhan xabsiyadooda, kuwaasi oo ciidanka ammaanka oo heray gacanta ay ugu soo dhigeen. Warar hoose oo soo baxayo ayaa sheegaya in haatan ay Puntland ay bilaabayso maxkamadeynta shabkad ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo sida wararka qaar ay sheegayaan ay ka mid yihiin xubno sare oo Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland. Xubnahan la doonayo in la maxkamadeeyo ayaa la sheegay in horay ciidanka ammaanka ay ugu soo qabteen howlgallo culus oo laga sameeyey magaalada Boosaaso iyo magaalooyinka kale ee Puntland. Waxaa sidoo kale la sheegay in xabsiyada ay ku jiraan ee dagaalamayaal ku eedeysan inay qeyb ay ka ahaayeen falal amni darro oo horay uga dhacay deegaanada Puntland. Al-Shabaab ayaa weeraro iyo dilal qorshaysan waxay ka fuliyaan magaalooyinka waaweyn ee maamulka Puntland, waxaana dhowr jeer ay weeraro toos ah iyo sidoo kale dilal qorshaysan ay ku dileen xubno ka tirsan maamulkaasi iyo sidoo kale nabadoono. Waxaana barbar socdo howlgallo ballaaran oo ay wadaan ciidanka ammaanka maamulkaasi, iyada oo ay horay gacanta ay ugu soo dhigeen shabkado la sheegay in ay Al-Shabaab ay ka tirsan yihiin, kuwaasi oo qaarkood maxkamadda lasoo taagay, xukunno kala duwana lagu riday.
Kaasina waxa uu ahaa Maxamed Cismaan oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa Imaaraadka Carabta ayaa ka wada hadli doona xoojinta xiriirka ah labada dal.
Sida ay ku warramayso Ikhra Cabdulaahi Cismaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa maanta la kulmay dhigiisa Sheekh Maxamed bin Sayid iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dalkaasi. Wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ku heeday Abu Dhabi ayaa maanta bilaabaya kulamada rasmiga ah ee uu la qaadanayo madaxda Iskutaga Imaaraadka Carabta, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo ka agdhow socdaalkiisa. Waxyaabaha ay ka wada hadlayaan ayaa waxaa kamid ah xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, fududeynta isku socodka ganacsiga iyo sare u qaadida iskaashiga labada wadan. Sida lagu yiri qoraal Villa Soomaaliya kasoo saartay safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa gaaray meeshii ugu hooseysay muddada sharciyeedkii madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taa bedelkeeda waxa ay xiriir dhow la yeesheen dowladda Qatar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hor inta uusan ku guuleysan xilka dalka ugu sareeya oo doorashadiisii la qabtay 15-kii Meey, waxa uu ku ololeynayay Soomaali heshiis ah, dunidana la heshiis ah.
Wafdi uu hogaaminayay ergeyga gaarka ee arrimaha bini'aadanimada u qaabilsan xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa gaaray degmada Doolow, gobolka Gedo, koonfurta Soomaaliya. Maxamed Cismaan ayaa mar kale soo jeedinaya faahfaahinta warkan.
Wafdi uu hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda u qaabilsan arrimaha bini'aadinimada iyo gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa gaaray degmada Doolow ee gobolka Gedo. Maamulka gobolka Gedo, taliyaha nabad sugidda gobolka, maamulka degmada Doolow Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland, qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa soo dhoweyn ballaaran u sameeyey wafdigan uu hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda u qaabilsan arrimaha bini'aadinimada. Ergeyga iyo wafdigiisa ayaa booqan doono xeryaha barakacayaasha oo muddooyinkii ugu dambeeyay ee kusoo barakacayay qoysas aad u tiro badan. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda u qaabilsan arrimaha bini'aadinimada iyo gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa horay u booqday kaamamka barakacayaasha ee ku yaalo degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan.
Qodobadii gudaha ayaad dhegaysateen, akhbaaraadkii dibadda ayuuna aadi doonaa, hase ahaatee xubinta ciyaaraha warka duhurnimo.
Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba,
Kulanti waxaana wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duhurnimo. Waxyaabaha maanta ciyaaraha ugu waaweyn waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ayaa ka qayb galaysa tartanka Champions League. Waxay doonaysaa inay safkeeda xoojiso, waxayna rabtaa inay la soo siixato Gabriel Jesus oo ku sugan kooxda Man City, sida maanta wargeyska Mirror uu bogga hore kusoo daawacay. Waxyaabaha kale ugu waaweyn waxaa ka mid ah Leeds United iyo Wolverhampton waxay doonayaan suurtagalnimada saxiix xidiga garabka kaga ciyaara Adama Traore. Football Insider ayaana maanta bogga hore kusoo daawacay. Barcelona ayaa toddobaadkan la kulmi doonta Bayern Munich iyadoo ka doonaysa dhamaystirta saxiixa waraanka Robert Lewandowski. The Sports ayaa kasoo baxa dalka Jarmalka ayaana daawacaya, saaxiib yaal. Waxyaabaha kale maanta suuqa ugu waaweyn waxaa ka mid ah xidiga garabka kooxda kubadda cagta Man City Raheem Sterling ayaa lagu soo warinayaa inuu ku wajahaya nolosha London, walow kooxda City ay diiday inay Chelsea ka iibiso lacag yar, balse ay doonayso in 50 milyan oo pound haddii ay Chelsea ay bixiso in xidiga ay heli doonto, sida maanta wargeyska The Athletic The Sun ee kasoo baxa dalka Spain uu warinayo. Waxyaabaha kale ugu waaweyn, Chelsea ayaa dalabka koowaad ka dhigatay kooxda xidiga Raheem Sterling, iyagoo 21.5 ay ku doonayso, walow Man City ay ka diiday. Fabrizio Romano ayaana boggiisa hore saakay kusoo daawacay. Waaganta xubinta aan dib u dhigciyo qeybaha kaasi warka duhurnimo.
Rooney, Gerrard, Ibrahimovic.
Intaas aan kaga soo gudubno xubintii ciyaaraha warka duhurnimo. Gabagabadii ayaan taganaha markana akhbaaraadka caalamka.
Taliyaha cusub ee ciidamada Ingiriiska ayaa soo saaray qayladhaan xoogan oo uu u jeediyey ciidamada, isagoona dalbaday inay u diyaargaroobaan inay Ruushka markaasi ku wajahaan dagaal foolka fool ah. Jenaraalka oo shaqada bilaabay toddobaadkii hore ayaa dhammaan ciidamada iyo shaqaalaha rayidka ah markaasi kula hadlay fariin 16-kii Juun oo uu diray. Duulaanka Ruushka ee Ukraine wuxuu muujinayaa Baahida loo qabo in la difaaco UK, sidaa darteed waa in diyaar loo noqdaa in Ruushka ay la dagaalamaan, waa in markaas Ruushka in ay la dagaalamaan oo ay kaga guuleystaan dagaalka, ayuu yiri generaalka. Waxa uu intaa ku daray in ciidanka iyo xulafadu ay hadda markaas tahay in ay ka adkaadaan Ruushka.
Warkii duhurnimo ee Raadiya Hiiraanweyn ayaan dhegeystayaal maanta intaas kusoo gabagabeyneynaa. Warkan wadajir Shukri Bareere iyo Yaasiin ayaa usoo jeedinayay, waxaana farsameynayay Kaafi Cismaan Makaran. Ciddii uu sugo waxay dib uga barbaran karaan mareegtan internet ku leenahay ee www.hiiraanweyn.net amaba .com. Halkaas waxaad ka heli karaysaan maqal, qoraal iyo sidoo kale sawiro. Waad ku mahadsantahay dhegeysiga warkani. Warkan kiisa xiga, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiraanweyn.